Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dul heehaabaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlaman waxay isku qarinayaan dhismayaasha bullet proofka ah oo aan duqaynta waxba ka soo gaarayn. Waxaa laga cabsi qabaaba in Xasan Sheikh iyo Xamse iyo guddoomiye Aadan Madoobe lagu dhex duqeeyo xarunta gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Aaway amnigii? Aaway amnigii? Dal xoreeya ma waxay noqotay in madaxtooyadii Villa Soomaaliya la dhudhuunto oo lagu qariyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka qolalka aynan duqayntu waxba ka dhibaynin oo bullet proofka ah oo qaaska ah oo loogu talagalay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, dadka muhiimka ah hadday xaaladdu faraha ka baxdo? Diyaaradahaasi meel ay ka yimideen lama oga, ilaa iyo xilligan lagama salgaarin. 48-dii saac ee lasoo dhaafay xaaladda madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan idiin sidaa. Warbaahinadii Muqdisho laaluush iyo handadaad ayaa warkan lagu joojiyey. Xarun ku taalla magaalada Muqdishona ma baahi karto telefishin, idaacad ama wariye fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Qofkii diida laaluush waa loo hanjabayaa. Warkaas ma sheegi kartaan, ceebta madaxtooyada, amni darrada meeshay gaadhnay kama hadli kartaan. Wariyihii ka hadlana xaaladiisa ammaan ayaa qalqal gelaysa. Laakiin annaga ayuunan Xasan Sheekhna xakumin, ummaddana runta u sheegayna. Waxaan kula wadaagi doonaa fashil amni darro kii ugu xoogganaa oo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka jira. Mar hore ayaa horta hore loo kala shakiyey ilaalada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka. Haddaadan ogeyn, guddoomiye Aadan Madoobe staafkiisa lama geli karo xarunta madaxtooyada. Ma la socotaa sidoo kale in rag fara ku tirisa oo kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo ayaa loo ogolaaday ra-iisul wasaare Xamsa inuu la galo xarunta madaxtooyada? Madaxweynuhu wuxuu ka shakisan yahay staafka ra-iisul wasaaraha, staafka ra-iisul wasaaraha waxay ka shakisan yihiin inay dhibaato kala kulmaan staafka madaxweynaha. Cabsi, walwal, kala shaki iyo diyaarado intaba xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya xaalku meel culus oo ka marayaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan idinka raaligelinayaa dhammaan daawadayaasheeda sharafta leh, maanta barnaamijyadeydii aad janalkan uga barateen dib u dhac baa ku yimid. Waa sababo mashquul oo aniga ii gaara. Mar kastana aniga dadkayga waan raaligeliyaa, dadka igu xiran mar kastoo la iwaayo raaligelintaydu waa diyaar. Marka ka raalli noqda. Waxaana ku dadaalayaa mar kale inaysan sidaan oo kala dhicin. Barnaamijyada sidaad uga barateen ayaana uga heli doontaan janalka Aftahan Production. Soo dhawaada. Haddii aad janalka ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato. Haddii aadan janalka ku cusbayn, la jooga aad ila joogto mar walba waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka like inoo saara, like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Soo dhawaada. Magaaladii Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, mar hore ayuu amnigeedii faraha ka baxay. Shacabka caasimadda way dhibanaayeen. Degmooyin ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa argagixisadu maamushaa 5ta galabnimo wixii ka dambeeya. Waxaasoo dhan way jireen. Cid bini aadan oo wakti gelisa oo dadkaasi caasimadda isxaan samaysana aad bay u yarayd. Laakiin xaaladda maanta shacabka ma taagna, madaxdii dalkay taagan tahay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, meel laga soo kiciyo aan la ogeyn, ayaa dul heehaabaya madaxtooyada Villa Soomaaliya 78-dii saac ee ugu dambeysay. Madaxweynihii waa lala cararay, ra-iisul wasaarihii waa lala cararay, guddoomiyihii baarlamanka waa lala cararay. Waxaa jira marka dhismayaal madaxtooyada ka mid a oo aan waxba duqayntu ayna u dhimi karin oo bullet proof ah, oo haddii xitaa madaxtooyada gudaheeda ay galaan kooxaha nabadiidkoo kale ama xabad ay ka dhex bilaabato gudaha madaxtooyada, si deg dega loola gaaro madaxda dalka ugu sarreysa. Halkaasaa marka Xasan Sheekh iyo Xamse lagu qarinayaa. Halkaas ayaa guddoomiyaha Aadan Madoobe lagu qarinayaa. Madaxdii dalka ugu sarreysay ayaa maanta waxaa amnigooda lagu ilaalinayaa qolal aan xabaduhu karin oo madaxtooyada gudihiisa ku yaalla. Diyaaradihii ayaa la isku dayay in rasaas lagu rido. Rasaasta faraha badan oo lagu ridayana dadka Muqdisho waxay markhaati ka ahaayeen cabsi ay madaxtooyada iyo staafkeedu ay hadda ku baraarugeen. Diyaaradahaasi laguma guulaysan xitaa in dhulka lasoo dhigo. Meelay kasoo kaceen lama oga, cidda maamulaysa lama oga, meesha loo laga soo jihaynaya lama oga. Waxayna qayb ka tahay hanjabaadihii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh loo dirayay. Waa dhoola tus, waa tusaale yar waaye oo Xasan lagu tusayo haddii uunan ka digtoonaan arrimaha qaar in xaaladdu ay intaa ka kordhi doonto.
Waa 78 saac oo madaxweynaha loola cararayay mar kasta godadka qaaska ah. Marka waa fariin cad oo uga timid cid kasta oo maanta damiciisa iyo qorshihiisa kasoo horjeeda. Madaxweyne joog oo hadala waa diiday, madaxweynihii hadda naftiisiibuu u baqayaa. Ka warrama haddii ciidanka dowladeed ee la leeyahay dalka Soomaaliya aan doorasho qasaba ku qabanaynaa madaxtooyada ilaali laayahay? Ciidan aan madaxweynaha madaxtooyada ku ilaali karin doorasho qasaba ma ka qaban karaan dalka Soomaaliya? Dadka inay runta isku sheegaan ma ogola. War Xasan tabar ciidan ma hayo. War Xasan ciidamadiisu waa kuwii Raaskabooni inta cararay iyagoo gacmaha kor u taagaya Kenya isku dhiibay. Awood kale ma jirto. Waryaan lagugu beer laxawsan masaajid laga istaagoo la yidhaahdo loo joojin maayo iyo kuwa lacagaha la soo siiyey ee jaraynaya ee baraha bulshada ka hadla. Aniga runtaada igu imaanaysaa, odagu tabar military uu leeyahay ma jiro. Military Soomaaliyeed oo maanta u dhisan oo Xasan Sheekh uu isku ilaalinayo oo looga cabsi qabo 100% ma jiro. Hadday noqoto xaq qabiilna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weji kuma laha. Soomaalidu mugta waa labo: dad dowladnimada iyo militariga aaminsan iyo dad qabiil aaminsan. Waxaa badan marka inta qabiilka aaminsan. 80% ka mida shacabkeennu dee qabiilkay aaminsan yihiin. Marka si qabiilna waan kugu sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye wax weji ah oo u hayaan haba yaraatee malaha. Hawiye Murusade weji uma hayo. Lama rabo afar qof oo laaluush qaata iyo mid xilkiisa ilaashanaya iyo anigu kuwaa iima tirsano. Xaqiiqda dhabta ah, Murusade, Xawaadle, Hiraab intaba waxay ka midaysan yihiin in odaga gacan bira laysaga qabto. Afarta qof ee hadda beenta u sheegaya ee Hawiyaha leh, ee Daaroodka leh, ee Digil iyo Miliflaha leh, ee Dirta leh, hadday arrintu faraha ka baxdo way ka cararayaan. Odaguse ma ogaan. Masaakiintan hadda Xasan Sheekh hoos joogtee beenta u sheegaysa ee "Xasan Sheekh hore u soco, hore u soco, ha u joojin" kuwa dhahaya ee qabaa'iladaasi kala duwan ka soo jeeda, berrito markay arrintu faraha ka baxdo ama dhowr habeen haddii madaxtooyada la weeraro, habeenka saddexaad ama habeenka shanaad nimankan way ka cararayaan. Odaguna meel cidlaabuu kusoo dhici doonaa. Meeshaas waxaa ka cad ciidan uu Xasan isku halleeyo inuusan gacan ku hayn, ciidankii madaxtooyada odaga ku ilaali layihiin, ciidan aanan xakamay karin amniga madaxtooyada. Doorasho ay qasab ku qabtaan waa habeenkii xalay u tagay. Doorasho ay qasab ku qabtaan iska ilooba. War magaaladii gacan kuma hayaan. War Xasan Sheekh Muqdishona gacan ku hayn. Maanta xakamayn caasimadeed oo jirta haba yaraatee malaha. Xataa waxaa markhaati madoonto ah oo aad ku ogaan kartaa dibadbaxyo lagu taageerayo Xasan Shiiqo, damiciisa lagu taageerayo oo malaamiley lama rabo. Malaamiley waxaa la yidhahdaa kuwa dhaqaale ahaan liita ee laga faa'iidaysto ee isaga badan xamaalatada oo inta badan inta $5 la siiyo banaanka loo soo saaro. Xitaa Xasan tiro dhab ah oo kuwaas ka laayahay. Jileec iyo jareer dadka Muqdisho degan ma ogola Xasan Sheekh. Anaa runta idiin sheegaya, meeshan waxa u haray haba yaraatee male. Qalqalka cabsida madaxtooyada ka taagan iyo wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Mar kale waa idinka raaligelinayaa barnaamijyadeedii oo maanta dib u dhac weyn ku yimid, saacado badan oo aad barnaamijyadeedii sugayseen oo aad weyseen raalli ka ahaada. Waana idiin ballan qaadaya insha Allah in aan ku dadaalo waktiga barnaamijyada oo aad mar walbaba channelkan Aftahan Production aad uga barateen daqiiqad kastaba insha Allah. Soo dhawaada, barnaamijyaduna hadda waa isdaba joog, si isdaba jooga ayay usoo geli doonaan. Barnaamijkan barnaamij kale ku xigi doonaa si isdaba jooga, waxayna xambaarsan yihiin macluumaadyadii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Kusoo biir channelka haddaad nagu cusub tahay. Haddaadan nagu cusbayn ood channelka nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Wixii ugu dambeeyey, akhbaaraadkii ugu xiisaha badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.